Horta nin baa maalin dhaweed wuxuu igu lahaa, "Niyahow, bugaagta lacagna lagama helo, intaana waad wareegaysaa, maxaa ku rafaadiyey?" Waxaan ku idhi, "Niyahow, de intaasoo xirfadood aan ku shaqaystaan leeyahay, laakiin intaan iska dhigay oo reerihii carruurihii ka soo tegey yaan go'aansaday inaan kuwan aan soo saaro, suugaantan aan soo saaro." Suugaantii dhac badan baa lagu hayaa, dad badan baa iska dhaca, been ka sheega wixii iyo beenta iyo khuraafaadkaas in laga hortago muhiim bay tahay, muhiim bay tahay. Ayaan dhaweed hadda waxaa la wareejinaya kaliib ay qolo Qamaan iyo Sayidka iyo Barni lagaga hadlayo, oo waxaa runta ka ah keliya ay tahay magacyada Qamaan iyo Sayidka iyo Barni, waxa kaloo dhan ay been tahay, wax la dhoodhoobay ah oon sila raatoona lahayn. Marka baaqaan diraya waxay tahay aqoon-yahanka, odayaasha, salaadiinta, wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, waa horta inay yimaadaan. Ujeeddada loo imaanayo waa saddex ujeeddo. Marka ugu horeysa, in dadku ay helaan fagaare ay isugu yimaadaan oo suugaanta iyo dhaqanka loogu sheego, inay la kulmaan buuggii iyo qoraaga, iyo inay bugaagta iibsadaan oo ay taageero ay ka dhigaan. Irbad ururtay masaar way noqotaa. Qof baa wuxuu ku odhanayaa, oo buuggan $15 waa qaali, hadda 20 buu ahaa, weli waan raqiisay hadda Kismaayo, $15 waa qaali bay ku odhanaya. Waxaana waa run, laakiin $15 waad ku qadaysaa. Ruux intuu meel fadhiisto yuu $10, $13 ku qadaynaya, meeshuuna oga kacaya. Berri Sabti ah, 9-ka subaxnimo ee barqinkii ah, iyo Hotel Agan iyo buuggii Qamaan Bulxan. Reer Jubbaland iyo Kismaayo waxaa marti u ah Qamaan Bulxan iyo aniga.